Maamulka dugsiyada Almustaqbal Schools ee magaalada Burco ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxay ardayda dugsigaasi ku hambaliyeeyeen inay nasiib u heleen in afar ka mid a ardaydaasi ay ka mid noqdeen 10-ka arday ugu sarreeya imtixaankii shahaadiga ee dalkani Somaliland. Maamulaha dugsiga sare Almustaqbal Schools, Axmed Maxamed Xasan, maamulaha dugsiyada hoose dhexe ee Mustaqbal, Aadan Maxamed Cabdi Hurre, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey guulaha uu dugsigan Almustaqbal ka soo hooyey imtixaankii shahaadiga ahaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ku qaban shir jaraa'id kaasoo ku khuseynaya ama saabsan iskuulkan Mustaqbal secondary iyo intermediate-ba ama dugsi sare iyo dugsi hoose dhexaba, oo ah dugsi sanadkii koowaad ee wasaaradda imtixaanka la galay iminka ah. Markii hore la geli jiray hay-addii Qarnul Afriqiya, kaalmo muhiimana kasoo geli jiray, sanadkii ugu dambeeyeyna ahaa iskuulkii wanka u galay hay-adda iyada ah. Falilahi alxamdu, sanadkan oo ahaa sanadkii koowaad ee wasaaradda imtixaanka la galo, waxa uu kasoo hooyay guulo muhiima oo aada iyo aada yani u muhiima, taasoo ah in uu dugsiga sare iyo dugsiga dhexe labaduba ay soo galeen kaalmaha ugu sarreeya 10 topka la yidhaahdo ama darajooyinka 10-ka darajo ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo ay ku lahayn afar arday, saddex arday oo dugsiga dhexe ah iyo hal arday oo dugsiga sare ah. Markaas kaalmaha iyaga arday kusoo baxeen waxaan uga mahad celinaa dhammaan. Waa guulu soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaan gobolka Togdheer, una soo hoyatay iskuulka Mustaqbal iyo baha wadaagtiisa, marka arday iyo macalimiin iyo waalidiinba. Waana sanadkii ugu horreeyay imtixaanka la galaan wasaaradda, waanan uga hambalyeynaynaa wasaaradda laftigeeda. Waxaan uga mahad celinaynaa iyo wasiirkaba hawsha aadka iyo aadka muhiimka ay u hayaan wasaaradda ay qaranka u hayaan. Waanu la shaqeynaynaa insha Allah yani go'aamadooda iyo yani dadaalkay ku jiraan kor u qaadista waxbarashada.
Halkan aan ka hambalyeeyo ardayda bahda Mustaqbal ama iskuulladan Mustaqbal Schools ee ku soo guuleystay ama ku soo baxay 10 topka ama kaalmaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kale oo doonayaa in aan halkan ka magacaabo ardayda laftigeeda. Xalaal iftin baa la quutaa weeye. Khaalid Xuseen Jaamac waxa uu ka soo galay kaalinta sideedaad, 729 dhibcood buu ku baxay. Sida kale ee dugsiga dhexe ee sanadkan ku guuleysatay inay ka mid noqdaan ardayda 10 topka waxaa ka mid ahaa Cabdixaafid Aadan Faarax oo ku guuleystay kaalinta saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ardayda ugu sarreysa. Maryamo Jaamac Ismaaciil oo ku guuleysatay kaalinta afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland ardayda ugu sarreysa, iyo Salmaan Axmed Saleebaan oo isaguna ku guuleystay kaalinta sideedaad. Waxaanu doonaynaa oo aan ku wargelinayaa waalidiinta iyo ardayda iyo haddii allaba kuroy shaqaalaha iyo macallimiintaba xafladda iskuulkan Mustaqbal Schools in la qaban doono maalinta Khamiista ah oo ay bisha August ku beegan tahay 18-ka bishan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.